Degmooyinka Seylac iyo Lughaya ayaa lagu dhawaaqay natiijada doorashada golaha deegaanka. Degmada Seylac oo xildhibaanadu dhan yihiin 11 xubnood ayaa loo kala helay sidan: afar xubnood oo Wadani iyo afar xubnood oo Kulmiye ah iyo saddex xubnood oo UCID ah. Degmada Lughayana waxay xildhibaanadu dhan yihiin sagaal xildhibaan, waxaana loo kala helay sidan: xisbiga Kulmiye waxau helay shan xildhibaan, xisbiga Wadanina waxau helay laba xildhibaan, xisbiga UCIDna waxau helay laba xildhibaan. Natiijadani waa natiijada hordhaca ee guddida doorashooyinku shaaciyeen. Golaha deegaanka degmada Gar-Adaga gobolka Sanaag ayaguna lagu dhawaaqay natiijada hordhaca. Sagaal xubnood ayay ka kooban yihiin golaha deegaanka ee degmada Gar-Adag, waxaana loo kala helay sidan: xisbiga Kulmiye waxau helay afar xubnood, xisbiga Wadanina waxau helay saddex xubnood, xisbiga UCIDna waxau helay laba xubnood. Degmooyinka kale ee Somaliland ayaa la filayaa in mar walba tii dhammaato lagu dhawaaqo. Waxaa kaloo lagu dhawaaqay golaha deegaanka ee degmada Xudun. Siday xisbiyada u kala heleen waa sidan: xisbiga Kulmiye ayaa toddoba xubnood ka helay, halka xisbiga Wadanina laba xubnood ka helay, halka xisbiga UCIDna aanu waxba ka helin. Natiijadani waxay ka mid yihiin natiijooyinka hordhaca ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay shaacinayaan.